Guddiga uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay ka hortagga cudurka coronavirus oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa sheegay in la joojiyo guud ahaanba goobaha la iskugu yimaado, sida goobaha waxbarashada, xafladaha iyo wixii lamida. Waxaana warbaahinta u akhriyay go'aankaasi wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi.
Go'aamadaasina waxay kala yihiin: kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba, waxaa adeegsan doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna geestiisa ku amray ciidamada amnigu inay tallaabo ka qaadaan ciddii fulin weyda amarkaasi ay maanta soo jeedisay guddiga qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus.
Ciidamadu markaa waxaan faraynaa tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagalnay inay si toosa tallaabo uga qaadaan. Bulsho meesha la ysugu yimi inay ka xidhaan, meelaha ganacsiga la ysugu imanayo xaddhaafka inay ka xidhaan, munaasabadaha aynu ugu talagalnay inay, maxaanku idhaahdaye, badbaadada ay tahay inay ka xidhaan, wax allaaliya wixii tallaabo laga qaadayo inay ka xidhaan. Xadka waxaan aynu kala macaamiloonaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa dowladaha aynu jaarka nahay, oo ilaa iyo hadda Etoobiya waanu kala wada shaqayn wanaagsan baa inooga socota. Dadweynaha markaa waxaan u sheegaynaa, waa laga yaabaa gobol walba dhulkii iska furaa ee waddo walba la mari jiray in waddooyinka badh la xidho oo laysu raro oo meelo qura corridors keliya in laga baxo xadka laga tallaabayo innaka iyo, maxaanku dhahdaye, Etoobiya, oo meel kasta oo lasoo marayo aynu ku lahaano dadkii caafimaadka ee dadkan, maxaanku dhahdaye, maamulayey.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.